Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda oo ka soo qayb gashay shirkan jaraa'id oo qayb ahaana ah warbixintii maalinlaha ahaa ee wasaaraddu bixin jirtay, qaybtiisa kalena ay tahay inaynu kolba wixii cusub ee bulshada reer Somaliland u baahan tahay inay ogaato la xidhiidha xaaladda xanuunkan. Marka hore waxaan la socotaan inaynu qaran ahaan aynu ku jirno dadaal socday muddaba oo la jaan qaadayay isbedelada ku imanaya xaaladaha xanuunkan, ama ha noqdo adduunka, ama ha noqoto qaaradda Africa, ama ha noqoto gobolka Geeska Afrika ama ha noqoto dalkeena, inaynu xaaladaha la soconnay oo marba wax isbedela aynu shacabka la socodsiinaynay, innaguna aynu tallaabooyinka ku habboon aynu ka qaadanay. Arrimaha ugu horreeya waxaa ugu muhiimsanaa inaynu la soconno dhaqdhaqaaqa dadka ee ka soo gelaya dalka meelo kala duwan, ama dhulka ha soo maraan ama badda ama cirka. Halkaas waa meesha ugu horeysa inuu kula socon jiray dhaqdhaqaaqa iyo isbeddelka xaaladaha ee xanuunkaasi. Waxa sidoo kale aynu ku dadaali jirnay mar walba in cidda looga shakiyo xanuunkaasi inuu ama ku dhacay ama loo baahan yahay in la xaqiijiyo inaynu shaybaadh aynu u diri jirnay, oo taana aynu go'aamada ku qaadan jirnay marka shaybaadhka aynu isticmaalno WHO ay ku talisay oo haka ku yaala South Africa ama Kenya. Muddo dhoweed waxaanu shaacinay inay jireen laba xaaladood oo midkoodna uu magaalada Burco ahaa, midkood magaalada uu ahaa magaalada Berbera. Labada xaaladood baynu muddaba aynu gacanta ku haynay. Labada xaaladood caafimaadkoodu aad buu u fiican yahay. Wasaaradda caafimaadkuna si maalinlaah ayay ula socotaa xaaladda caafimaadka, xogtoodana ay u heshaa. Arrintaasi iyadoo jirto, waxaa jiray inaan haddana shaybaar u dirnay 24 qof oo dambe oo aanu daba soconnay oo aanu xaaladooda caafimaad la soconnay. 24kii qof waxaa noo soo noqotay natiijadoodii. Maantana waxaanu dadka u sheegaynaa bulshada reer Somaliland inay jiraan saddex kiis oo cusub oo xanuunkaa inuu qabo oo ku dhacay la xaqiijiyey. Xaaladooda caafimaad aad bay u wanaagsan tahay, wax imiga calaamado badanna kama muuqdaan. Xaalad ka mida oo qofkaasi hadda wuxuu ku sugayay magaalada Boorama, labada xaaladood oo kalena waxay ku sugayiin magaalada Hargeysa. Intaa waxaa dheer inay jiraan laba qof oo kale oo iyaguna aanu si gaara ula socono xaaladooda caafimaad, oo shaybaarkooduna aanu gacanta ku hayno, oo wix iska bedelana aanu dib ka soo sheegi doono. Intaa markaynu aan ku dhamayno warbixinta, bulshada waxaanu u sheegaynaa war xanuunkani uu jiraa, waa dhab. Waxaanu sheegaynana wax la hubiyo oo aanaan xataa aanaan ku deynin keliyata shaybaarka qaranka, laakiin si aanu u hubino aanu WHO anagoo isticmaalayna guidelineskeeda iyo nidaamkeeda loo diro wadamada jaarka ee uu yaallo muxuu aha shaybaadhada kuweena ka casrisan. Marka lasoo xaqiijiyana aanu bulshada u sheegno xanuunkaasi wuu jiraa. Waana marka laisku geeyo shan kays oo waxaanu haynaa xanuunkaasa. Saan sheegnay, laba xaaladoodoo dambana gacantaanu ku haynaa. Taasi marka waxay waajib ka dhigaysaa qof walowba adiga mas-uuliyad gaari kaa saarantahay inaad caafimaadkaaga ilaaliso, tilmaamaha wasaaradda caafimaadka aad raacdo. Waxana saasuu ku bilaabma. Haddaad adduunka dhegeysanaysaan, dee ma jiro waddan hal mar diiwaangeliye 100 kays. Wuxuu ka bilaabmay xaalad, laba xaaladood, saddex, afar, shan, tiraduna saasay u socotaa. Marka waxaan codsan lahayn fadlan ha loo dheganuglaado talooyinka wasaaradda caafimaadka. Qof walowna maanta macluumaadka la xidhiidha sida xanuunkani u faafo, sida la isku dhowrayo, qofka hadduu ku dhaco xataa sida aad ula macaamilaysaan waad ka dheragsantihiin. Laakiin waxaan u malaynayaa maanta waxaan taagannahay waqtigii qof walba uu si dhaba arrintaa u fulin lahaa. Xukuumad ahaana guddida qaran waad ogeydeen waxay soo saareen qaraaro tiro badan oo la xidhiidha habdhaqanka dadka, meelaha la isugu imanayo iyo sida la rabo dadku inay u noolaadaan. Dee wixii imika ka dambeeyana maalinba tallaabo cusub baanu ku dari doonaa. Waxaana noqonaysaa dadka waajib baa naga saaran, hala wacyigeliyo ama ha loo isticmaalo habab kale dadkii in xanuunkii laga ilaaliyo oo faafitaankiisana aynu yareynon hakino. Taasina waa waajib ina saaran dhammaanteenba. Mar labaad waxaan aad ugu mahadnaqayaa bahda saxaafadda oo run ahaantii wacyigelinta door weyn ka qaata oo bulshada wacyigeliya xanuunkan wixii la xiriira mar kasta u tabinaya. Waxaan codsan lahayna hawshaa in la joogteeyo. Waxa keliya ee dawada keliya ee xanuunkaasi leeyahay maaha dawo qofku liqo, maaha tallaal, waa inuu qofku ka hortag sameeyo oo uu tilmaamihii caafimaad ee mar kasta loo sheegayay uu raaco. Aad baa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Maanta oo ay bisha Abril tahay 13, 2020-kii, waxaynu mar kale isugu nimid Kulankeenii maalinlaha ahaa ee aynu bulshada kuna wacyigelin jirnay uguna sheegi jirnay marba xaaladda guud ee xanuunkan la yidhahdo coronavirus halka ay marayso. Waxaynu alxamdulilah aada ogtihiin inaynu hore u shaacinay laba case, maantana wasiirku waxa uu ku dhawaaqay saddex case oo cusub. Marka xaaladaha confirmedka ah ama caseska la hubiyey ee ilaa imika waddanka ka jira waa shan case, labadii case hore iyo saddex case oo cusub. Dhammaan dadkaasi sidaan horeba u sheegnay, labada case horena aad bay u fiican yihiin oo aad bay u ladnaadeen, waanay wanaagsan yihiin. Saddexda case ee cusub ee imiga aan shaacinayna maba laha wax calaamada ah. Marka waa dad uun baadhitaanku soo saaray, laakiin aan lahayn calaamadihii. Waanu la soconnaa, waanu ognahay, waananu xaaladooda caafimaadna waanu la soconaynaa maalinba maalin. Waxaanan rajaynayaa insha Allah inaanay waxba kusoo bixin. Sidii aan horeba idinku sheegi jiray, waxaa jira dad maalin walba aan screen garayno oo waddanka meelo kala duwan ka soo gala, maadaama uu dee ganacsigii furan yahay. Marka shalay waxaa la test gareeyey oo xumad laga eegay oo meelaha kala duwan ee waddanka ka soo galay 1667 qof, oo dhammaantood markii la eegay aanay jirin qof wax calaamada ama wax xumada oo xanuunkaasi ka muuqda uu lahaa. Badi dadkaasi waxay ka soo galaan dhinaca Etoobiya ama Wajaale, laakiin meelaha kalena meelo kala duwan ayay ka soo galaan. Sidaan horeba aan u sheegnay, maji waxaa inoo karantiinimaysan oo karantiinka inoogu jira 16 qof oo ku jira karantiinka, intii kale way baxday. Waxaa kale oo iyaduna jirta inay diyaar yihiin cusbitaaladii iyo meelihii aynu ugu talagalnay dadka ee haddii qof ama xaalad case oo cusbitaal u baahda ay soo baxdo aynu geyn lahayna lagu daaweyn lahaa. Waxaa kaloo iyaduna socota wacyigelintii iyo tababarkii shaqaalaha oo gobol walba ka socota, oo wacyigelintii ay 23-ka degmo dalkaba ay ka socdaan, 23-ka degmo doorasho. Waxaa kale oo iyaduna dhinac socota tababarkii shaqaalaha ee loo tababaray inay la dhiilgareeyaan ama ay la tacaalaan xanuunkaasi haddii uu yimaado iyo dhinaca wacyigelintaba. Waxaa kale oo aan bulshada la wadaagaynaa oo aan u sheegaynaa kelmadaheennii wacyigelinta ahaa ee aad bulshada mar walba u marin jirteen hawada maalinlaha, sida maalinlaha aad ugu marin jirteen. Wacyigelintaasi waxa weeye, maadaama ay cases xanuunkii iyo waddanka jiraan, waxaan bulsho weynta kula dardaarmaynaa: kow, inay ilaaliyaan nadaafadda, gaar ahaan xagga faraxalka, oo ay mar walba dhaqaan gacmahooga oo ay farxashaan, mar wal ay ku farxashaan biyo soconaya iyo saabuun. Taasi waa aad bay muhiim u tahay, waayo xanuunkani waxa inta ugu badan uu ku fidaa qofka oo ama afkiisa taabta ama sankiisa taabta. Inta ugu badan saasuu ku fidaa. Marka waxaan lagu yaacayo ee afka lagu xidhanaya, sanka lagu xidhanaya, waxaa ka muhiimsan inuu qofku ilaaliyo nadaafadda oo uu dhaqo gacmihiisa mar walbana uu ilaaliyo nadaafadda, kana fogaado inuu si joogtaa u taabto afkiisa iyo sankiisa. Waxaa kale oo iyaduna muhiima inuu qofku ka durugsanaado meelaha lagu soo ururo oo ururka laga fogaado, oo uu qofku haddii aanu hawlu baxayn aqalkiisa iska joogo. Iyaduna waa arrin kale oo muhiima. Waxaa kaloo muhiim ah oo aan dadka kula dardaarmaynaa in qofkii ama qufac leh ama calaamado durilihi uu gurigiisa joogo ilaa inta uu xanuunkaas ama durigaasi uu ka baxayo, oo aqalkiisa uu iska joogo. Haddii uu qufacayana uu daboolo afkiisa iyo sankiisa. Waxa kale oo aan bulshada la wadaagaynaa inuu si wanaagsan imiga u bilowday oo uu shaqaynayo nambarkii 928 ahaa oo lasoo garaaci karo oo uu si wanaagsan u shaqaynayo, tilmaamo fiicanna laga heli karo. Sidaa daraaddeed qofkii calaamada isku arkaa inuu soo garaaca nambarka, isagoo nambarkaasi ku hagi doona calaamadaha uu leeyahay, kolba dhakhtarkii lala xidhiidhsiinayo iyo wixii talo uu ka qaadanayo iyo fariimo wacyigelinina uu ka dhegeysan karo. Sidaa daraaddeed waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa bulsho weyntu inay qaataan talooyinka iyo tusaalooyinka ka soo baxaya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waxaa kaloo bulshaweynta u sheegaynaa iyo bahda saxaafadda iyo cid walba in la mideeyo wacyigelinta bulshada loo sheegayo, oo bulshada loo sheego wacyigelin isku mida oo dhammaystiran, ee aan bulshada loo sheegin wacyigelin iska hor imanaysa. Sidaa daraaddeed anigoo aad iyo aada ugu mahad celinaya bahda saxaafadda, Waxa uu noqon doonaa kulankeenani kulan joogto ah oo maalinla ah, oo maalin walba 10-ka subaxnimo aynu halkan bulshada kula wadaagi doono wixii kolba soo kordhay iyo xaaladdu halkay marayso. Waad salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.